Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruustaynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalik oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 68aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada almustaxaadatu wa asxaabu alacdaar. Halkan waxaynu ku baran doonaa haweeneyda mustaxaadada ah oo xayl shubanka ama caado qulqulka ay ku dhacdo, ama asxaabul acdaar kuwa la yiraahdo oo qofka qaba kaadi shubanka ama saxara qulqulka, qof waliboo yacni shay uu soo dhaafayo ee aysan xakamayn karin, sida ay cibaadada u gudanayso, ijraa'aadka iyo tillaabada ay qaadayso, waxyaabahaas ayaynu baran doonaa iyo axkaamta ku saabsan. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey, waxyaabihii aan kusoo qaadanay waxaa ka mid ahaa qeybo ka mida haweeneyda caadada qabta iyo midda umusha ku jirta, qeybo ka mida waxyaabaha mamnuuca ka ah. Waxaynu kasoo hadalnay inaysan masaajidka ku nagaa karin. Haweeneyda markay caado qabto ama ay umul ku jirto masaajidka kuma nagaan karto, laakiin way gudbi kartaa, masaajidka way dhex mari kartaa haddii aysan waxba kasoo dhibcayn oo masaajidkii aysan hallaynayn oo ay aada u soo ilaalisay, way dhex mari kartaa. Waxaa loo diidaysa inay ku nagaato. Waxaan kaloon kasoo hadalnay gabadha caadada qabta inaan la jimaaci karin oo jimaac uusan bannaanayn, maa bayna wasura warukba, maa bayna asura warukba, xundhurta iyo jilibka intuu u dhexaysa inaan istimtaac lagu samayn karin. Waxaan kaloon soo qaadanay haweeneyda caadada qabta iyo midda umusha ku jirta in la furaa inay xaaraam tahay. Furiinka axkaam ahaan waa iska dhacayaa oo gabadhii haddii la furo way furmaysaa, laakiin ficilka baa xaaraana xilliga la sameeyey. Waxyaabahaas ayaynu ka soo hadalnay. Almustaxaadatu wa asxaabu alacdaar. Almustaxaadatu haweeneydii la xayl shubay iyo wa asxaabu alacdaari cudurdaarada dadka u saaxiibka ah. Haadaa maxaluhumaa, halkan waa meesha looga hadli doono. Waxaan ka hadli doonaa haweeneyda caado qulqulka qabta iyo qof kastoo cudurdaar qabo, tusaale kaadi ay ka socoto ama saxare ay ka socoto oo aan cesho karin, waxyaabaha ay sameynayaan iyo axkaamta looga baahan yahay inay ilaaliyaan. Wa taqsilu almustaxaadatu haweeneyda la xayl shubay farjaha farjigeeday dhaqdaa, wa tashudduhu farjigiina way xirtaa, wa tacsibuhu way duubtaa, mara ayay ku cubaysaa. Waa sidii xilliyadii hore la isticmaali jiray. Xilligan waxaa yimid aalado iska kuwii hore ka casrisan sida xafaayadaha oo kale. Thuma markaa kadib tatawada'u way weyse qaadanaysaa. Tallaabadii ay qaadaysay gabadha caada qulqulka qabta ayaa halkan nagula barayaa. Maxaa yeelay gabadha caada qulqulka qabta waqtina waxaa la leeyahay waxay la mid tahay naag caado qabto oo salaadii lagama rabo iyo soomkii. Waqtina waxaa lagu xukumayaa inay salaadii dukato, soomkiina ay la timaado. Salaadiisay ku tukanaysaa marka ayadoo dhiiggii uu ka socdo, suulidii galaysaa, way soo dadaalaysaa. Maxay qabanaysaa marka? Kow, wa taqsilu almustaxaadatu haweeneyda la xayl shubay farjaha farjigeeday dhaqaysaa. Ugu horeyn farjigii dhiigga uu ka socday way nadiifinaysaa. Wa tashudduhu wayna xiraysaa, wa tacsibuhu way ororeynaysaa. Way ororeynaysaa waxaa loola jeedaa or bay gelinaysaa ama maro, ama way duubaysaa, ama xafaayadaha xilligan la isticmaalo ayay xiranaysaa. Thuma markaa kadib tatawada'u way weyse qaadanaysaa, weyse qaad bay samaynaysaa markay sidaa usoo dadaasho kadib.
Hagaag. Marka gabadha mustaxaadada ah jiritaankeeda iyo in caado qulqul ay jirto waxaa loo daliishanayaa xadiis Umu Salama ay warinayso radia allaahu canha oo ka mid ah xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Ummi Salamata radia allaahu canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Umu Salama waxaa laga warinayaa oo ahayd xaasaskii nabiga xaas ka mid a calayhi salaatu wasalaam, anna imra'atan haweeney kaanat tuhraaqu dimaa, haweeney waxay ahayd dhiiggeeda in la shubayo oo ay tahay mid caada qulqul ay ku dhacday calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii nabiga. Fastaftat lahaa Ummu Salama radia allaahu canha, fastaftat lahaa Ummu Salamata rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam. Umu Salama ayaa nabiga usoo weydiisay gabadha xukumkeeda. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: litantadir, gabadhu ha sugto, ciddata allayaali waalayaam, habeenadii iyo maalmihii muddadii ay caadadu socon jirtay ha iska sugto, allatii kaanat taxiidu min ashahri qabla an yusiibahaa aladii asaabaha. Waxaa hadda ku dhacay intaysan ku dhicin, bil waliba caadadeeda meeshii ay joogtay, wakhtigii ay ku dhacaysay iyo maalmihii ay hayn jirtay ha iska sugto oo salaadiyaysan tukanin. Faltatruki salaata, salaada ha ka tagto, qadra daalika ashahri, bishaas qadarkeeda. Fa in khallafat daalika faltaqtasil, haddii arrintaa ay ka gadaal marta marka oo waqtigii ay dhaafto, ha qubaysato, kadib maraha ku soo asturato, huma litusalli fiihi, ha tukato buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacnii waa axkaamta gabadha mustaxaadada ah oo caadada qabta siday u dadaalayso. Tusaale yar haddaynu ka bixinno, gabadha waxaa caado ku dhici jirtay 7 maalin. Waa gabar waqtigeedii taqaano, muddada ay hayn jirtay iyo xilliga ay ku dhici jirtay. Waa tusaale koobanaan bixinaynaa, walow tusaalooyinku ay aada u badan yihiin. Tusaale marka gabadhii bisha labadeeda ayaa waxaa ku dhici jirtay caado mar waliba, bisha labadeeda caada ku dhici jirtay, waxayna ka go'i jirtay bisha toddobadeeda. Waqtigaas way taqaanaa. Marka gabadhii marka isbeddel baa ku yimid, bishii oo dhan dhiig baa ka socday. Xukumka ay isticmaalayso waxa weeyaan marka haddii bishii toddobadeeda la dhaafo, bisha labadeeda ilaa bisha toddobadeeda gabadhaas salaad ma tukanayso mana soomayso, oo bil dhan baa dhiig ka socdaa. Laakiin wixii ka dambeeya toddobada way tukanaysaa wayna soomaysaa. Salaaddii marka tukashadeedii waxaa ka horreeya inay aada u soo dadaasho, oo tusaale ay samayso inay farjigii soo dhaqdo halkii dhiigga uu ka socday, inay maro soo geliso ama xafaayad ay isticmaasho, aaladaha xilligan la isticmaalo, kadibna way weyse qaadanaysaa. Salaada xilligeeda markuu galo ayayna sidaa samaynaysaa, oo salaadii oon la gelin isuma diyaarin karto, maxaa yeele mar walba najaasa ka socoto. Walaa tu'akhiru gabadhii asalaata, salaadii dib uma dhigto, bacda dahaarati, dahaaradii kadib, ilaa lil ishtiqaali, mashquulidii mooyaane, biasbaabi salaati, salaada sababaheeda lagu mashquulo. Wadaalika kaa lasoo sheegayoo sababaha ah, ka satri cawratin, cawradii asturideedii oo kale weeyaan, iyo wa aadaanin, aadaankii, wa intidaari jamaacatin, jamaaco sugiddeeda. Fa in akharad, haddii ay u gadaal mariso salaada, ligayri daalika, kaa waxaan ahayn, ista'nafad, waxay soo bilowdaa addahaarata, dahaaradii bay soo bilowdaa. Halkan waxaa nagula barayaa sida gabadha ay ugu degdegayso salaada. Gabadha caada qulqulka qabta, tallaabada koowaad oo ay qaadaysa waxaynu soo tilmaannay inay aada isu soo nadiifinayso, oo meeshii dhiigga ka socday ay soo dhaqayso, oo ay xafaayad soo gelinayso, kadibna ay weyse qaadanayso, horena ay salaaddii ka tukanayso. Hadday salaada ay dib u dhigto Oo waxyaaba aan laga waxyaaba yacni daruuri aan ahayn ay isaga daahdo, waxay noqonaysaa inay haddana dahaaradii mar kale kusoo celiso, dahaaradii mar labaad ay kusoo celinaysaa. Laakiin asbaabu salaad hadday dib ugu dhacdo, wax culaysa ma lah inay yacni labiskii ay soo qaadato, jalbaabkii iyo dharkii ay salaada ku tukan lahayd, ama waxay sugaysaa aadaan dhacayo, aadaan baa socday markay isdiyaarinaysay, ama waxay sugaysaa jamaaco ay salaada la tukato. Kuwaa culays ma laha, maxaa yeele waa limaslaxati salaad, salaaddii maslaxadeedii wax ku saabsan ayay u daahday. Laakiin gabadhii haddii ay isi soo diyaariso oo meeshii ay soo dhaqdo oo ay soo weyse qaadato, halkii la rabay inay tukato ayay waxay iska gashay sheeko, sheeko bay gashay, way iska sheekaysatay, ma dukan karto. Waa inay haddana musqushi ku noqoto, alaabtii markii hore ay gashatay ay iska bixiso, ay soo nadiifiso, ilaa mar walba waxbaa ka qulqulayo, dib ay usoo cusboonaysiiso waajibay ku noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahay sheekha, walaa tu'akhiru, ma gadaal mariso gabadha caada qulqulka qabta, asalaata salaadii ma gadaal mariso, bacda dahaarati, dahaaradii kadib, ilaa lil ishtiqaali, mashquulid mooyaane, biasbaabi salaati, salaada asbaabteeda lagu mashquulo. Maxaa ka mid a salaada asbaabteeda? Wadaalika ka satri alcawrati, cawradii asturideedii oo kale weeyaan, wa aadaanin, aadaankii, iyo waintidaari jamaacatin, jamaacadii sugiddeeda. Fa in akharad, haddii ay gadaal mariso, ligayri daalika, kaa waxaan ahayn hadday u gadaal mariso salaadii, ista'nafad, way soo bilowdaa, addahaarata, dahaaradii way soo bilowdaa. Isti'naaf bay samaynaysaahoo dib bay ka soo cusboonaysiinaysaa ama dib bay ka bilaabaysaa dahaaradii, maxaa yeelay gaboodfal bay samaysay oo waxaa la rabay inay si degdega salaadii ku tukato. Wayajibu qaslu lfarji, wayajibu waxaa waajibayo, gaslu lfarji, farjigii dhaqidiisa, iyo wa tacsiibuhu, tacsiibu lfarji, farjiga duubidiisa, waalwuduu'u, weysaqaad, likulli fariidatin, likulli mafruudatin, salaad kasta oo la farad yeelay loo weyse qaato. Wayajibu waxaa waajibayo qaslulfarji, farjigii dhaqidiisa, wa tacsiibuhu, farjigii duubidiisa, waalwuduu'u, weysaqaad, likulli fariidatin, likulli mafruudatin, salaad kastoo la farad yeelay ay u qubaysato ama ay farjigii u dhaqdo una weyse qaadato. Waxa aan ku jirno waynu isxusuusinaynaa waa gabadha caada qulqulka qabta waxyaabaha ay samaynayso intaysan salaada tukanin. Gabadha caada qulqulka qabta mar walba inay farjiga soo dhaqdo, mar walba oo ay salaad tukanayso inay farjigeeda soo dhaqdo, inay maro soo gashato si aysan wax uga soo dhibcin, inay salaad kasta u weyse qaadato waajib bay noqonaysaa. Waxyaabaha waajibka ku ah bay ka mid tahay. Farjiga inay soo dhaqdo waa waajib. Waxaa kaloo waajiba inay maro kusoo yacni asturto, inay salaad kasta u weyse qaadato. Waxaa kaloo ka mid a waajibaadka waqtiga markuu galo inay weyse qaadato. Markay weyse qaadanayso waxaa shardiya waqtigii salaada inuu galay. Shardiga shanaad waxaa weeyaan markay weyse qaadanayso weyse qaadka inay xarxariiriso, aysan iska sheekaysan. Xubintii hadday qallasho, wejigii dhaqday way iska sheekaysatay, markuu wejigii caddaaday kadibay gacmihii dhaqday, weyseqaadkaa ma ansaxayo. Maxaa yeelay cudurdaar ayaa meesha jiro, najaasa mar walba ka socota farjigeeda, weyseqaadka way isku xixijinaysaa. Xibintaa markay dhaqdo xibinta kale horey ka dhaqaysaa. Marka wuxuu leeyahay sheekha, wayajibu qaslu lfarji, farjigii dhaqidiisa waajibayo, farjigii dhaqidiisa ayaa waajibayso, iyo wa tacsiibuhu, farjiga Ororeyntiisa ama duubidiisa, farjiga in la duubo oo or lagu xiro ama maro lagu xiro ama xafaayad. Waxaa kaloo waajibaya walwuduu'u weysaqaad likulli fariidatin, likulli mafruudatin, salaad kastoo la waajibiyey ay u weyse qaadato. Gabadhan caada qulqulka qabta salaad kasta farjigay soo dhaqaysaa, maray ku soo xiraysaa ama xafaayad, salaad kastana way u weyse qaadanaysaa. Waa waajibaadka saaran. Waxaana loo daliishanayaa xadiiskii Cabdillaahi bin Yaziid Alkhidmi radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam fi lmustaxaada. Nabiga sala allahu alayh wasalam gabadha caada qulqulka qabta markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: tadacu salaata ayaama aqraa'iha. Gabadhu waxay ka tegaysaa salaada xilliga caadadeeda, xilliga ay taqaano oo caadadu ay hayn jirtay, salaadda way ka tegaysaa. Huma taqtasilu, way qubaysanaysaa. Wa tusallii, way tukanaysaa. Waalwuduu cinda kulli salaa, weyse qaadkana salaad kasta buu ahaaday oo salaad kasta way weyse qaadanaysaa. Wa tasuumu wa tusallii, wayna soomaysaa, salaadahana way tukanaysaa. Sidaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman bihi salisu lbawli kalmustaxaadati fiima taqadama. Waman ruuxii bihi fiihi ruuxa salisulbawli kaadi shuban uu ku sugan yahay, kaadidii baa ka qulqulayso, kal mustaxaadati buu la mid yahay haweenaydii la xayl shubay. Fii maa xugun buu kula mid yahay taqadama soo hormaray. Waxyaabihii hadda aan ka soo hadalnay oo haweeneyda caada qulqulka qabta sida ay u ilaalinayso dahaaradii iyo xilliga ay tukanayso, qofka salisulbowlka qaba asigana waa la mid. Haddii uu qofkii kaadidii ceshan karin oo kaadidu ay iska socoto, waxaa waajib ku ah markii salaada waqtigeeda la gaaro inuu musqushii galo, uu soo dhaqo xubintii taranka oo kaadidu ka socotay, si fiican uu usoo nadiifiyo, suufna uu ku soo xiro si kaadidii aysan usoo dhibcin. Kadibna wuxuu sameynayaa, wuu weyse qaadanayaa, isla markiina salaada horuu ka tukanayaa. Haddii uu ka daaho salaada cudurdaar la-aan iyo asbaabtii iyo maslaxadii salaada waxaan ahayn uu uga daaho, haddana dahaaradii mar labaad uu soo bilaabaya. Marka qofka saliisulbowlka qaba iyo qofka saxara qulqulka qabo, saxaradu ay ka fakanayso, iyo haweeneyda caada qulqulka qabta, axkaam ahaan waa isku mid habka la isu soo diyaarinayo, maxalka loo soo nadiifinayo, kadibna salaada loo tukanayo. Waman shaqsigii bihi fiihi shakhsigaa salisul bowl kaadi qulqul ay ku sugan tahay oo kaadiduusu ay qulqulayso aan ceshan karin, kal mustaxaadati buu la mid yahay haweeneydii la xayl shubay oo caada qulqulka uu ku dhacay. Fii maa xugun buu kula mid yahay taqadama soo hormaray, lianna maxaa yeelay labadooduba waxa ka socda waa najaaso. Marka axkaam ahaan sida ay salaadaha u tukanayaan waa isku mid. Haddaba khulaasada iyo nuxurka casharka waxa weeyaan, waxaynu ka hadalnay dadka cudurdaarka qaba sida ay salaada u ilaalinayaan. Dadka cudurdaarka qaba marka waxaa ka mid a gabadha caada qulqulka qabta iyo qofka kaadidu ay ka fakanayso oo kaadida aan ceshan karin. Mar walba waxay sameynayaan suuliday galayaan, nijaasadiiyay iska soo dhaqayaan, maray ku soo xirayaan meeshii najaasada ka socotay ama suuf, kadibna way weyse qaadanayaan, si deg degana salaadii ayay ku tukanayaan. Darsigeyni intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.